Ururka dhallinyarada horumarinta degmada Laasgeel ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loogu yeedho Haydal ayaa soo agaasimay xaflad lagu wacyigelinayo shacabka degmada Laasgeel dhibaatada ay ku hayso qabyaaladdu. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha ururka la dagaalanka qabyaaladda Cabdikariin Axmed Mooge iyo aqoon-yahan Barkhad Cabdilaahi Cilmi iyo sidoo kale Sheekh Cali Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha degmada Laasgeel ee xisbiga Kulmiye Cali Cabdi Xuseen. Guud ahaan mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanadaasi waxa ay ku dheeraadeen dhibaatada ay ku hayso shacabka aafada qabyaaladdu.
Matisharafta oo ugu horeeyo macalinkaygii Cabdikariin Axmed Mooge oo ah hogaamiye aynu u baahannahay dhalinyar ahaan oo dhan inaynu ku dayano. Waxaa sidoo kale madasha fadhiya macalin Cabdiqaadir oo ah macalinkii koowaad ee qalinkii koowaad aan wax ku qoray baray. Aad baan ugu faraxsanay maanta magaaladii aan ku dhashay, iskuulkii koowaad ee ugu horreeyeyna aan ka galay inaan imaado, aan noqdona tusaale nool oo dhalinyarta halkan soo fadhida u ah tusaale. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Wax badan odhan maayo oo waxaan u malaynayaa inaan aan meesha u iminanahay tusaale nool oo idinka tusaale idin noqon doona, oo qofku intuu iskuulka Dacar Budhuq waxbarasho ka bilaabo inuu noqon karo qof marka imtixaanka iskuullada la gelayo ardayda ugu sarreysa noqda, jaamacadda Hargeysa guud ahaan four kaba xidho ardayga ugu sarreeya noqda, marka dambena Turki iyo Jarmal waxbarasho ka heli kara. Idinkoo halkan wax ka bilaabay inaad noqon kartaan. Intaa waxaa dheer, welina anigu markii aan iskuulka halkan ka bilaabay 2001-dii, hal galaas buu iskuulku ahaa, daasadaanu ku fadhiisan jirnay, hal macalin baan lahayn oo macalin Cabdiqaadir oo qudhaata wax noo dhigi jiray. Waxaan xasuustaa lix maadaan dhigan jirnay, lixdaba isagaa nagu soo noqnoqon jiray. Culimada psychologyga iyo sociologyga aadka u darsaa waxay dhahdaan qofka bini-aadanka ah inuu hal qof kusoo noqnoqdo oo uu wuxu sheegaa aad bay u adag tahay, waayo waxaa loo baahan yahay marka qofka wax la barayo ee la tusaaleynayo inuu iyadoo aqoontii qofka uu heli karo, haddana hal qof inuu intaasoo maado dhigo way adkaanaysaa, waayo isku hab quraato uu u dhigayaa oo wixii waxay noqonaysaa isku wax quraata. Laakiin maanaan haysan cid noo bedesha. Waxaan u malaynayaa maanta, alxamdulilah, waxaa haysataan iskuul dhamaystiran, waxaa helaysaan macalimiin kala duwan, waxaa helaysaan dadkan dee idin wacyigelin kara oo maanta ugu horeeyo in wasiir hore oo xukuumadda ka tirsan intuu idin soo hor fadhiisto oo idin wacdigeliyo. Marka annagu waxbarashada bilaabeynay waxay iska ahayd noloshu burbur, laakiin wax waliba waxay u baahan yihiin qorshe. Wuxuu yidhi sheekhii weynaa, caalimkii islaamka ee Jalaaludiin Arumi, qofka waxa ugu nasiib daran qofka isaga oo taagan oo aan wax dhaqdhaqaaqa samaynin doonaya inuu horumar sameeyo. Sidaasi lamid ah Shakespeare oo ahaa caalim Ingiriisa, isaguna wuxuu ku macneeyey doqonnimada inta la yidhi sharax, wuxuu doqonnimada ku macneeyey qof isaga oo aan wax dadaala ama effort ah samaynin inuu doono inuu horumar gaadho. Marka waxa ugu weyne looga baahan yahay waxa weeyaan challengeska kasta oo idin haysta iyo si kasta oo noloshu idinka hor timaado inaad dadaal samaysaan. Waxaanan aad u ogahay qof kasta oo dadaala inuu horumar gaari karo, meel fiicanna uu kasoo bixi karo. Haddaan usoo laabto qodobka ugu weyne maanta aynu ka hadlayno oo ah wacyigelinta aafada qabyaaladda, oo in badan wax idinka odhan doono haldoorkeena Cabdikariin Axmed Mooge, waxaan ku darsan lahaa marka la darsayo qofka bini-aadanka ah, aqoon-yahanada psychologyga ay darsayeen waxay dhahdaan qof bini-aadana in la ogaado dabeecadiisu aad bay u adag tahay. Sidaas lamid a Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay nafta bini-aadamku inay tahay lawaama, wax aada isu bedbedel badan. Marka qabyaaladdu wax kale inooma sheegto. Marka lagu sharaxo ee qabyaaladu loo dhaadha, waxay noqonaysaa un in lagu faaniyo reerkiinoo lagu dhaahdo dadka kaleu ka wanaagsan yihin, reerkeenu waa geesiyiin, dagaalada lama jebiyo, allahuma salli calaa Maxamed, waa gob, waa caynkan. Reeraha kalena lagu dhaahdo waxa weeyaan waa dad daciifa oo aada u liito oo aan waxba qabsan karin. Marka markaynu eegno waxay ka yidhaahdeen scientifically culimada scienceku oo ah inaan nafta hal naf oo bini aadana la darsi karin, iskaba daaba reer dhan oo ka kooban bulsho aada u ballaadhan. Iyo sidoo kale Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay in naftu tahay lawaama. Waxay ku tusinaysaa halkaynu taagannahay iyo waxa dee dhabta ah ee xaqiiqada ah inaanay isku dhoweyn. Waxay kusoo urureysaa un qofku markuu qabyaalada aamino inuu awoodihiisii oo dhan xidhxidho.
Opportunitieska dunida jira aad bay u fara badan yihiin, oo idinku halkan maanta wax ku dhigtay waxaad samayn kartaan inaad waxbarasho online ah heshaan, oo qofku internetka halkii uu uga faa'iidaysan lahaa inuu maalin walba wasiirka reerkooda ku difaaco ama uu reerkooda si dadban ugu difaaco, inuu isagu dadaali karo oo uu waxbarasho aad u tayo sarreysa uu ka heli karo, ama uu galaas la fadhiisan karo qof ku nool wadamada horumaray. Waxaan u malaynayaa anigu inahaasaan kusoo koobi doonaa.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، أولا waxaan u mahadnaqaynaa Alle subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey nimcooyin fara badan oo aynaan soo koobi karin oo laa cadada walaa tuxsaa. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa kulankan iskugu kan keenay inagoo wanaagna isku farayna, xumaanna iska reebayna. Mar labaadka waxaanu mahadnaqaynaa ururka Haydal oo guddoomiye ka yahay Maxamed Muuse iyo Cali oo ka ah xubin firfircoon oo soo qabanqaabiyey kulankan. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Kolley way fiican tahay in kulamada noocan oo kalea la qabto, iyadoo loo eegayo dhibta ay maanta qabyaaladdu ama reeraysigu ay ku hayso Somaliland. Runtii anigu maan mudnayn halkan oo kale, waayo cilmi idinma dheeri, waayo wada garanaysaan, laakiin wuxuun weeye waa aqoon isweydaarsiun. Waxaa laga yaabaa dad badan oo dee iga aqoon badan oo iga maskax badan inay fadhiyaan, laakiin waxaan ku cudur daaranayaa inay tahay uun aqoon isweydaarsi oo wuxuun aynu isku sheegayno, wuxuun isku tiltilmaamayno. Mawduucan anigu ka hadlayaa waxaa weeye, yacni diintu waxay ka qabto qabiilaysiga. Waxaana runtii fiican in la kala fahmo qabyaalad iyo qabiil oo aan la isku khaldin. Waxaana xaqiiq oo aynu wada ognahay ama ibni aadamku inuu ogaado ah dhammaanteen inaynu meel qura ka soo wada jeedno. Dhammaanteen waxaynu ka soo jeednaa oo laynaga abuuray waa biyo, waa biyihii Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa yidhi: wahuwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa allihii ka abuuray basharka ama ibni aadamka biyo. Intaa kadib ayuu Ilaahay ka dhigaa waxaa wax jira uu ka dhigaa, isagoo aan ahayn markii hore waxaan jirin. Dabeedna Ilaahay waxa uu u yeelaa nasab, cid uu ku habtirsado, iyo markuu kala weynaado cid uu la xidido, uu ka guursado, uu la xidido. Laakiin markiisa hore waxba muu hayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u baahan yahay in loogu mahadnaqo inuu kaa dhigay qof bini aadan oo jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa yeelay qof bini aadan ah oo ummadda ka mid oo jira. Aduu ikhtiyaar umaad haysan maalintaad dhalanaysay inuu aabba reer hebeli ku dhalo, ikhtiyaar umaad haysan hooye reer hebeli inay ku dhasho, laakiin Ilaahay mashii'adiisa iyo doonitaankiisay ku timi inuu aabbahani ku dhalo ama hooyadani ku dhasho. Ilaahay baana subxaana wa tacaala mudan markaa inaad ugu mahadnaqdo. Haddii aynu idhaahno qabiil, qabiil horta waa magac isagu. Qabyaalad markaynu idhaahnana waxa weeye waa qabiilkii oo si khaldan loo isticmaalay, qabiilkii oo si khaldan loo isticmaalay oo uu qofku aaminayo inuu reerkiisu ka sharaf badan yihiin reerahan kale, yacni uu quudhsanayo oo uu isla weynaanayo. Casabiyada markay fasirayaan ama qabiilaysiga, culimmadu waxay yidhaahdaan marka ay fasirayaan casabada ninka ama qabaliyadu waxa weeye waa aqaaribu min jihati lab, waa ninka cidda u dhow ee xagga aabihii ka timi, cidda u soo dhow ee xagga aabihii uu kaga abtirsado. Waayo waa kuwii lahaayeen ilmo Nebi Nuux, Nebi Yacquub cafan, carruurtiisii markay Yuusuf la coloobeen, wa naxnu cusba, yacni waa koox ilmo ka tirsan reer Yacquub, reer maxay hayday kasii tirsan Isxaaq. Marka waa kooxaysi. Isdilaaxana waxaa la yidhahdaa an yadcuwa arajula ilaa nusrati casabatihi wa ta'alubi macahum calaa man yanaawa'ahum dhaalimiina kaanuu aw madluumiin. In ninka loogu yeedho inuu qoomkiisa u gargaaro oo u hiiliyo, uu garab istaago, hadday gar daran yihiin iyo hadday gar leeyihiinba, isagoo aan u eegahayn ma sax bay ku socdaan mise reerkaygu khalad bay ku socdaan, aan taa u eegahayn inuu garab istaago un uu yidhahdo anigu reer hebel baanu nahay ama caynkan kalaanu nahay, sharaf baanu leenahay, laandheeraanu nahay, waxaa ku uu yidhaahdo.
Waxaa kaloo yidhahdaan waa tadaamunu qowmin tajmacuhum asaratu nasab. Waxa weeye waa qoom inay isku yimaadaan oo ay isku keento nasab iyo isir wanaag, isir wadaag, iyagoo isku gargaaraya, barhkoodba barhka kale iskugu gargaaraya, yacni qabiil iyo cid ay isku yihiin awgood. Hadday gar daran yihiin iyo hadday gar leeyihiinba mar kasta isgarab taagan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam taa waa inoo diiday, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: mal casabiya, qabiilaysigu waa maxay iyo kooxaysigu? Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: an tuciina qowmaka cala dulm, waa inaad walaalkaa ama qoomkaaga ugu kaalmayso dulmi oo aanaad xaqa ugu kaalmayn. Inaad xaqa ugu kaalmaysaa way fiican tahay ood u dadaashaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala fi lqur'aan alkariim wuxuu ku yidhi, isagoo inoo sharaxaya nasabka iyo qabiilka bal waxay yihiin, Ilaahay waxa uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxau Ilaahay leeyahy dadow, dad oo dhan buu Ilaahay la hadlaya, waxaanu idinka abuurnay oo aanu idinka abuurnay min dakarin wa untha, lab iyo dhadig, yacni waa Aadam iyo Xaawaa, halkaasaa ka abuurantiin. Intaa kadib wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaanu idin yeelnay shucuub. Shucuubtu way ka sarraysaa qabiilka, qabiilkuna waa uu ka sii hooseeya, yacni waa martabada ugu sarraysa shucuubtu. Oo iminka matalan Soomaalida oo kale de waa shucuub baa la odhanaya, markay sii kala baxaanna waa qabaa'il, ama waa marka horena waxa weeyaan waa shucuub iyo qoomiyado. Marka Ilahi wuxuu leey waxaanu idinka yeelay shucuuban wa qabaa'ila. Ujeeddadu waa maxay? Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo caddeeyey litacaarafuu, waa saas kugu garataan. Oo maxay tacaariftaasi iyo isku garashadaasi noqonaysaa? In ninkani nasabkiiyo meeshu kusoo jeedo la ogaado. Waxaa ku xidhmaysa silatu raxim, sheyga ugu weyne Ilaahay uu ka leeyahay subxaana wa tacaala marka uu leeyahay litacaarafuu. Culimmadu markay sheegayaan sida Mujaahid oo kale, waxa weeye waa in la ogaado maxay hayday nasabkii, waayo si siladii loogu xidhiidhiyay qaraabadii, waayo waxaa ku xidhan ninkan wixii ka xaaraan ahaa iyo wixii u xalaal ahaa. Haddii aan laakiin la ogeynba nasabkiisii cidduu yahay, dee waxaa dhacaysa inuu walaashii guursado, inuu inadeer maxay hayday iyagun isku soo noqnoqdaan. Sidaa awgeed baa loo ay fiican tahay in la ogaado cid ninka nasabkiisa iyo cidduu ku abtirsado iyo gabadha nasabkeeda iyo cidday ku abtirsato, si qaraabadii ugu xidhiidhiyo ninkii. Oo Ilaahay subxana wa tacala nin Maxamed markuu farayey silatu raxim, yacni waa shay aad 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 iyo aad u fiican, oo in qaraabada la xidhiidhiyaa waa shay aad diintu inoo fartay. Nebi Maxamed buu Ilaahay ku yidhi: wa andir cashiirataka alaqrabiin, Nebi Maxamedow qaraabadaada kuwa ugu dhow u dig. Yacni haddii ay kuwani gubanayaan oo qaraabadaadi gubanayso, meel kale diinta ma gaadhsiin kartid, laakiin waa inaad horta gurigaaga ka bilowdaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray inuu diinta qoomkiisa gaadhsiiyo, waa kii qabiil hebel hebel iyo ugu yeedhayay, muxuu ahaayey, qoom walba iyo jufo walba u yeedhayey, isagoo diinta gaadhsiinaya u lahaa aanu maanta waxba idin tari maayo, xataa uu ka soo gaadhay Faatima bintu Maxamed oo inantiisii ahayd. Markaa silatu raxim waa waxyaabaha qofka risqa xataa u ballaadhiya, sababteeda ajashiisana dub ugu dhiga. Yacni ta ugu xidhan ay culimmadu litacaarafu markay sheegayaan ay ugu weyn waa in qofku ogaado ciddii qaraabada iyo cidday wax isku yihiin. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: tacallamuu min asaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Ka barta oo waxaa barataan nasabyadiina iyo cidda ku abtirsataan. Ujeeddadu waa maxay? Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: si aa u ogaataan cidda wax isku tihiin, si aa qaraabadiinna u ogaataan oo u xidhiidhisaan. Wa tacrifuuna maa yaxilu lakum wamaa xarama calaykum min annisaa, si aa u ogaataan waxaa dumarkii idinka bannaan iyo waxaa idinka xaaraana oo loo kala garto. Uma intahuu buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa gaadhaana intaa ku kala garataan ee ciddaa tahay aada ogaato, wixii kaa xaaraan wixii kuu xalaala dumarkii inaad ka ogaato, halkaa ka hadhay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma intahuu markaa ay sheegayaan culimmada xadiiskan fasiraya, waxay leeyahay: ay intahuu maa yu'addi tafaakhur alcasabiya, ka fogaada oo ka hadha, halkaa kaga hadha wixii keenaya in layskugu faano casabiyadii qabiil, oo qabiil layskugu faano, halkaa ku joojiya. Waayo in qabiil layskugu faanaa shay sharcigu inoo diiday weeye. Yacni waxaan sheegnay qabiilku inuu yahay iyo ama nasabku qofkan ciddu ku abtirsanayo si uu qaraabadiisa ugu xidhiiyo, qoomkiisa u caawiyo, oo dee qaadhaanaa jira xataa oo layska ururiyo, waa tacaawun qofkii qaraabadiisii kale u xidhiidhinayo.
Laakiin haddii xadkeeda la dhaafiyo, casabiya loo sheegto, yacni inay qoom ka sharaf badan yihiin ama qoom ka wanaagsan yihiin ama laandheerayaal yihiin ama dad kale lagu yasayo iyagoo qabiilka yihiin loo yasayo, waa shay aan bannaanayn. Tafaakhurkuna diinta ama Qur-aanka shan meelood buu kaga soo arooray. Shanta meelood uu kaga soo arooray ba waa madmuum, waa la dhaleecaynaya, Ilaahay wuu dhaleecaynaya. Innahu la farixun fakhuur ayaa ka mida meeluu kaga soo arooray. Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Yacni intuu way dhaleecaysan yihin marka ay Qur-aanka ay ku jiraan. Faanitaankuna wax bannaan maaha. Asxaabtana waxaa laga soo wariyay iyaga laftooda inay ansaabta kala yaqaaneen. Abubakr radia Allahu tacaala canhu, waa Abubakr Sidiiq, waxay asxaabtu yidhahdaan wuxuu ahaa ka ugu caalimsan ama ugu aqoonta badan ansaabta Carabta. Yacni si fiican buu u kala yaqaan. Taasina may gaadhsiin inuu qabiilaysto noqdo, qoomkiisa uu xaq ay leeyihiin duudsiyo ama xaq aanay lahayn uu siiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam oo wadan garanayna, Caliy bin Abi Daalib in adeerkiibuu ahaa, mansabyo fiican buu haddana u dhiibayay. May ahayn qabiil ahaan inuu ugu dhiibayey, oo markuu calanka u dhiibayay uu lahaa nin Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yihiin baan calanka u dhiibaya, ma ahayn yacni qabyaaladu ugu dhiibaya in adeerkii ama ugu exanaya ninkan uu sada ugu yahay, laakiin waxay ahayd mansab ugu gartay iyo sifo laga helay Cali bin Abi Daalib. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam casabiyada noocaasa waa diido, waa deeriyey. Waxaanuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Laysa mina man dacaa ilaa casabiya, walaysa mina man qaatala calaa casabiya, walaysa mina man maata calaa casabiya." Inaga mid ma aha ka u dagaalama qabiil. Qofka qabiil u dagaalama inaga mid maaha buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Ka qabiil ku baaqa eeyaa reer hebelaydaa guraana inagama mid maaha buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Ka u dhintay isagoo qabiil u dagaalamayo qoriga u sita geeriyoodana inaga mid maaha buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Laysa mina, yacni waa deeriyey rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Waxaanu rasuulku tilmaamay inay tahay dacwa aljaahiliya, oo laba nin oo muhaajiriin, waxaanu ognay siduu rasuulku u walaaleeyey. Yacni halkan ayn maanta qabyaaladu inaga inaga taagantahay meel ka xun bay taagneen qabla alislaam. Rasuulku waa suuliyey calayhi salaatu wasalaam. Weliba maanta yararka rasuulku maalintaa kamuu bilaabine, odayaashii waaweynaa buu ka bilaabay. Odayaashii waaweynaa guurtida ahaa way ka dhacday. Haye, in yar baan waqtiga kolley waan dhawri. Waxa uu ka bilaabay kuwii ugu sarreeyey, odayaashiiba rasuulku ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, waxa uu maqlay laba ninoo midna uu leeyahay muhaajiriin yaa ansaar. Dabeedna rasuulku, maxaa dhacay aad iskugu baaqaysan dacwaddii jaahiliga? Dabeedna waa loo sheegay waxa iskugu baaqayeen. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Dacuuha fa innaha matina," iskaga taga, iyadu waa qurune. Waxaan kusoo gebagabaynayaa sidee looga bixi karaa qabyaaladda, qabiilaysiga iyo casabiyada sidee looga bixi karaa, yacni maxaa lagaga bixi karaa, iyo waxyaabaha aafooyinka ay sababtay qabyaaladdu, oo ah wax in la ogaado ay muhim tahay qabyaaladdu waxay sababayso. Qabyaaladdu waxay ka dhalan karaa marka qabyaaladda la isticmaalo dulmi, in dadka kale la dulmiyo oo qabiilooyinkii kale la dulmiyo. Waxaa ka dhalanaya iska isku dir, inuu qofkani qoomkiisii uu kala shaqeeyo, kaasi waa reer hebel ama reer hebel buu wax siiyaa, yacni waa isku dir baa ka dhalanaya. Waxaa jaahilnimo qofka qabyaalad ku muxuu ahaye ku baaqaya waa qof jaahil oo aqoon lahayn. Yacni jaahilnimo iyo dibudhac inuu magaaladaasi ama reerkaasi uu dibudhac ku yimaado ayaa ay sababtaa qabyaaladdu. Waxay sababaysaa daciifnimo, kalsoonidii baa qofka ka lumaysa. Haddaad qof qabiile isticmaalayo, yaa reer hebel ahaya ama anigu reer hebel baanu hayna, waa qof aan kalsooni lahayn. Is-aaminaaddii baa ka baxaysa meesha. Waxaa ka baxaysa sharaftii ay uu qofkani lahaa ama qoomkani ama reerkani uu lahaa ayaa meesha ka baxaysa. Iyaduna waxaa ka baxaysa oo ka dhalanaysa, maxay hayday, marka qabiilka la isticmaalo waxaa imanaysa in qof xaqaanu lahayn laga duudsiyo, la siiyo, sidoo kale qof kalena xaq uu leeyahay laga duudsiyo. Oo waxaa laga yaabaa dadkeenu maanta inay laba qaybood yihiin: qolo qabyaaladda ku shaqaysa iyo qof qabyaaladda ka fogaata. Waxaa laga yaabaa ninka mansab loo dhiibo, meel maanta loo dhiibaa, inay qaarkood cidda isku reerka yihiin oo ay soo dhoweeyaan, dhalinyarta laftooduna ay uga faa'idaystaan, kaasaa reer hebeloo maanta noo joogay, waxbaan u doonanaynaa. Hadduu waayana uu yidhaahdo maanta aniga reer hebel ama reer hebel ahaan ayaa laygaga leexiyey. Waxaa dhici karta inay qaarkood wanaagsan yihiin, isleeyihin ka yaacayaan qabiil laydin odhan, oo intuu kuwii isku reerka ahaayena xaqa u lahaa mansabkan inay helaan intuu ka durkiyo, isagoo ka baqanaya waa qabiilaysta lagu odhan, inuu cid kale siiyo, xaqii kuwii kale uu ka duudsiiyo ayaa iyaduna imanaysaa. Aad baanay taasi u badan tahay.
Waxa ay looga bixi karaa qabyaaladda ama qabiilaysiga dhowr qodob baan kusoo koobaya. Kow, waa in la sameeyo wacyigelin sida tan oo kale, oo bulshada aada loo wacyigeliyo, oo qof waliba qaybtiisa uu ka qaato, oo aan lagu taageerin qofna qabyaaladda. Dhiirigelinta aqoonta iyo cilmiga, waayo qofku mar intuu aqoonta leeyahay qabyaaladuna ka fogtay. Qofku hadduu cilmi leeyahay, aqoon leeyahay, naftiisu kalsooni buu ka qaadan, wuxuu qalinkiisu u saxeexo ayuunbuu dee qaadanaya. Laakiin kii aan isagu subin wuxuu qabyaalad buu ku shaqaysanaya iyo reer hebel bayna halkaa waxba kuma lihin. Waxaa ka mid ah dhiirigelinta iyo isdhexgalka bulshada, in iyadana lagu dadaalo oo bulshada isdhex gasho, oo aanu reer keliya meelun ku oodnaan, laakiin dee bulshadu ay noqoto qaar isdhex gala oo isku faafa. Ka fogaanshiyaha kaftanka, in yacni lagu kaftamo ama suugaanta gabayada qabyaaladda ku saabsan. Kolley waqtigu iga dhacay, raalli iga ahaada, intaasaan kusoo gaabinayaa. Wixii aan waafaqayna ama asiibayna xagga Ilaahay bay ka ahaatay, wixii aan ku gefayna xaggayga iyo xagga shaydaanka ayay ka ahaatay.
Ummadda in laysu keeno oo wax loo sheego waa shaqada ugu wanaagsanee degmo ama xaafad ama gobol ama magaalo laga qaban karo. Marka ururkaasi shaqadaa fiican ay hayaan, jazaaka Allah khayr. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa kuwii aan daalin ee dadaalka sii laban laaba ee maalinba inta ay qaban karayaan qabta in Alla ka yeelo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa idinka intiina kasoo qayb gashay, anigoo idinka rajeynaya waxa wanaagsan ee maanta maqashaan. Ee hadalka badan laydin idhahdo mid iyo labun baa madaxaaga gala, midhkaa iyo labadaa inaad qaado Laasgeel, degmada Laasgeel, dacal ilaa dacal aad gaadhsiiso. Haddii taasi kuu saamixmi weydana, magaaladaadana aad joogtay Dacar Budhuq aad gaadhsiiso fariinta wanaagsan ee halkan layska yidhi. Waayo maqsinkan yar inaguma wada filaadeen, dadka degmadoo dhan looma wada yeedheen, laakiin waxaan Ilaahay ka rajeynaa inaad tihiin kuwii wanaagsanaa ee fariintaa qaadi lahaa. Laba hawlood, laba arrimoodun baa la doonaya halkan in lagaga hadlo. Waxaan sidoo kale umahadnaqayaa walaalkii Sheekh Cali iyo aqoon-yahan Barkhad, labadabana iyagana waan umahadnaqayaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee ay uga hadleen mawduuca ee kooban. Haddana dee haddii loo fiirsado hadalka yidhahdeen wax badan lagala soo dhex bixi karayo. Ama Barkhad haddii la iska eeg eego uun, haddaad taa iska eegto uun ood xasuusato markuu Dacar Budhuq joogi jiray iyo maanta halkuu joogo, iyada laftigeeda isagoon kula hadal bay casharba tahayba. Waa kuwa u diyaarkaa inay wax bartaan, waa kuwa diyaarka waa inay isbedelaan ayaa u fiirfiirsada dadka. Barkhad wuu ka tegay halkan, halkuu tegay, halkuu ku dambeeyey? Dabeetana waxa kuusoo baxaya su-aaladee. Barkhad uu ka maqan yahay, Barkhad Hargeysuu tegey, jaamacad buu galay, kaalinta koowaad buu galay, waxbarashuu Turkiga u tegey, Jarmalkuu sii maraya. Intaasaa iyaduna jaamacad dhan ba oo aa wax ka baran kartaan runtii ah. Sheekha Ilaahay khayr siiyo, isaguna axaadiistii iyo dardaarankii nabigeeni subnaa sala Allahu calayhi wasalam iyo qur-aankeenii diinteenu, wax bini aadamka lagu daweeyena diin baa ugu fiican. Waxaan kaloo dhan la leeyahay waxba macno badan male haddaanay marka loo noqonayo waxaa loo noqonayaa aanay diinta ahayn. Waxaan u mahadnaqayaa aktaradii wanaagsanaa, riwaayadan inoo jileen baa inagaga filan iyadana. Markaad labadii aqoon-yahan hadalkeena yidhahdeen ku dartood ku kaabto riwaayadda, aniga markaa waxba igama furaba inaan qabyaaladda ka idhahdo. Riwaayaddii bal hadda u fiirso, sawirka fool xun ee Somaliland bay ina tustay. Meelaha qaarkood may wada taataaban qabyaalad waxay tahay, laakiin inta ugu mudanee Somaliland taalbay ayay inoo taataabteen. Matalan, qaran baynu sheeganaa, Somaliland baynu nahay. Markaynu dee Somaliland noqonay, qarankan waynu wada leenahay, miyaynu kala leenahay? Magaalooyinka miyaynu kala leenahay? Waynu wada leenahay. Laakiin riwaayaddan waxay inoo sheegtay ninkii magaalo aynu ogna ka yimid aan waxba tan ku lahayn, oo magaaladan uu yimid dee laga sheegtay. Magaalada laga sheeganaya ma Hargeysa ama Dacar Budhuqba ama Berbera ama Boorama, garan mayno inagu. Laakiin nin naftaydaya oo nolol daydaya oo magaaladiisii shaqala-aan uga yimi oo isiri meelahan hadda inaad shaqo ka hesho ayuu dee nin weyne helay oo magaaladiibu ka sheegtay. Waxaa kaloo ku jira cashar kale oo iyaduna ah qabyaaladdu inay tahay inaynu qaar innaga inaga mida liidno ama aynu hoos u dhigno, qaar innaga inaga mid inay isla tun weynaadaan oo isla sarreeyaan. Ilaahay agtiisana kala sarrayntu sidaas maaha. Ma saasaa? Saas maaha. Ilaahay agtiisa wallaahi baan ku dhaartay, kuwa isu haystay inay tun weyn inay ummadda kale ka wanaagsan yihin baa laga yaabaa inay ummadaba ugu hooseyn doonaan marka aakhira la isla tago. Waxaa la rabaa meeshan hadda sinaan baa riwaayaddu waxay sheegaysay inaan la sinayn oo dadka qaar reer Somaliland qaarna laangaab yihiin, qaarna ay laandheere yihiin. Ayay iyaduna riwaayadduna fariintaasi diraysa. Fariin kaloo iyaduna muhiim ahayd baa ku jirtay oo iyada qabyaaladun ku taxalluqdo, laba caruura, laba dhalinyaro ah oo isjeclaaday oo doonay inay isguursadaan, xalaal isku guursadaan, labaduba muslim yihiin, ayaa inantina laandheero noqotay, inankana laangaab noqdo, laba aan isgeyn baa laga dhigay.
Jacaylkuna dee ma yaqaano, jacaylku qabiil ma yaqaan dee. Jacaylku dee qabiil ma yaqaan, moogtaa. Xuduudaha qabiilka jacaylku uu ka gudbaa, waa wax halkan ku jiraa. Qofkana Ilaahay baa ku jeclaysiinaya. Labadaa qof ee isaqbalay ee xuduudaha qabiil ka gudbay in laisu diidaa, iyaduna fariin kalahayd. Marka qoladii riwaayadda inoo tushay, iyadana waxaan saddex tusaale usoo qaadanayaa inaanan wakti kaaga lumin inaan qabyaalad ka hadlo. Fariin weyn bay ahayd. Intaasuun qaad, intaasuun ka camalfal, usii fiirfiirso, wax akhri, wax dhegeyso, wax maqal. Internetka dee magaalada waa joogaa, in badan baanu qabyaalad ka hadalnay. Googlekay ka buuxdaa magacayga haddaad geliso, anigoo ka hadlaya dowlad wanaagga, qabyaaladda, maamul wanaagga, ummad dhiska, wadaniyadda, halkaasay ka buuxdaa. Adigana maanta kula hadlaya. Marka haddaan fursad ku helay, waayo Ilaahay haydal khayr ha siiye, ma waana la sharfay inaanu Hargeysa ka nimaadno. Idinku waxaa haystaa inaad na dhibteen oo aanu idiin soo dhib mudanay oo caynka maaha. Sidaa waajib iyo xilna saaran baan doonaya inaan gudano. Cabdinaasir baa ila socdo, jasaaka Allah khayr, isna Ilaah khayr ha siiyo, oo walaaladeyda qiimaha lehee ururkan qabyaaladiidkuu ka dhiman la'yahay, oo dadka damiirka fog leh, oo dadka inay wax wanaagsan sameeyaan jecel, ee toodana ku filaaday, ummaddan inay wax ku celiyaan jecel. Marka waxaan soo socodkaan soo socda waa waajib saaran weeye, ummad wanaagsan in la helo oo laga wada helo Somaliland oo halkaynu u soconno. Marka waa loo dhaxayaa, waa loo soconaya, waa loo safraya, iyadii un baananu samaynayni, waxna looga mahadnaqayana maaha. Marka haddaan maanta jaaniskaa idin helay oo Haydal ay hay ururkaasi uuna sharfay oo uu halkii nagu casuumay, idinkaan idinla hadlaya. Marka walaalow, waxa haddaad doonayso qabyaaladda markaynu ka baxna, maxaynu rabnaa? Ma inaynu naa qabyaaladdiinu ka xoreynay? Ma rabnee. Waxaynu rabnaa inaynu samaysano dal yaroo Somaliland la yidhahdo, qurux badan, oo dadkiisu siman yihiin, oo cadaaladda iyo sinaantu kor tahay, oo qofna haybtiisa iyo qabiilkiisa aan lagu dulmin, qofna aanu shaqada ku waayin, ama deeq waxbarasho inu helay inaan midna la siin midna loo diidin. Dal yar oo wanaagsan oo dhalinyarada ku nooli ay ku kala horeeyaan oo keliyato uun kartida iyo aqoonta iyo caqliga iyo ninba inta Ilaahay siiyey. Itixaan markay galaan ay kala sarreeyaan, Ilahay idinkii shan walaale ha ugu sarreeyaane, kuwa dadaalay sida Barkhad oo kale inay korka sare soo maraan oy dadaalkooda ku soo maraan, eenay ku soo marin qabiilka iyo cidda ay yihiin. Barkhad isagaa dadaalay, magaaladan yar buu wax ku bartay, hal macallin baa wax u dhigay. Halku maanta joogana dadaalku ku joogaa ee kuma jooga dee reernimada, Dacarbudhuqnimada, reer Dacarbudhuq inuu yahay kuma jooga dee. Wuxuu ku joogaa dadaalkiisi isagu uu galay. Waana fariin idinka idinku socoto: haddaad dadaasho halka ugu sarraysana waad gaari kartaa. Haddaad se reer cuskato, dee waxunbaad ku meeraysan uun intan reer ku dego uun dee moogta. Markaa gofanar yar iyo tuulo yar inaad madax ka noqoto iyo intaa dee dhaafi maysid dee, ila intaas reernimadu goysaaye. Laakiin Barkhad maalin dhow jaamacadaha adduunku wax ka dhigayaa, uu caddaan iyo madoobana waxbuu u sheegi doonaa. Dee wuxuu halkaa ku gaadhay waxa weye dadaalkiisa weeye. Marka waxaynu doonaynaa, walaalayaal, ummaddan dhismaheeda iyo wanaageeda iyo Somaliland wanaagsan in la helo, door baad ku leeday, kaalin baad ku leeday. Su-aashuna waxa weeye, kaalintaa ma qaadatay? Ama su-aashu waxa weeye, kaalintaas seed u qaadanaysaa? Halkaan doonaya marka inaan maanta hadalkayga geliya ka galaana waxa weeye doorkaa iyo kaalintaa aad leedahay ku leedahay dhismaha dalkan iyo dadkan iyo ummaddan in la mideeyo, iyo inaynu Somaliland wanaagsano, iyo inaynu abuurno dal wanaagsan. Maxaa ka fool xun intaan Dacarbudhuq caawa kusoo hoydo inaan dareemo inaan halkan lahayn, in halkan laiga leeyahay? Dad wanaagsan baynu ahaan jirna oo isjecel oo ismartigeliya oo ninba halku doono uu dego oo lagu sharfo. Goor baynu dhulka kala sheegan? Waxaa xun markaa ee jira ee halkaa yaalla in meesha laga saaro oo la sameeyo ummad wanaagsan oo isaqbali karta oo qaran wada dhisan karta. Kaalin baad ku leedahay. Kaalintaan markaa adiga kuu sheegaya. Kow, waxaan doonayaa inaad wax barato. Waxbarashadu adiga ku xoreynaysaa. Halka waddada uu Barkhad cagta saaray ee uu imika ku socdana waa waxbarashadaa kuu sahlaysada halkaa marto. Haddaad rabto inaad Dacarbudhuq iskaga tagto, nina way la qurux badan tahay, nina inuu ka taguu doonaya. Ta kaa kaxaynaysa meel aad is leedahay weligaa gaadhi misid ku gaadhsiinaysaa waxbarasho wey. Laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay soo jeed, waxay u baahan tahay wax akhris, waad u indhabeelaysaa, hurday la-aan baa kugu dhacaysa. Dee waxbarashadu iskagama imanayso waxbaan bartaa, iskuul baan tagaaya. Inta macallinku kuu sheegay ood ku darsatay in kala weeye dee. Imtixaanka marka la golood kaalinta koowaad gasho weeye dee. Halka loo socdana meel kastoy nolosha tahay, kaalin kastoo doonaysa inaad qaadato, dadaal bay ku xidhan tahay. Haddaad meel iska fadhiisato, bugaagta is ag dhigto, habeenkii seexato, dee adeer maad dadaalin, waxba maad akhriyin dee. Laakiin buugga kuwaag yaalla ma akhrida dee. 100kii page eed wax kusoo qortay ma fahamtay dee? Dhakada ma ka qabatay dee? Imtixaanka marka la galo miyaad u baahan tahay dee inaad qishto, mise waxaad u baahan, mise waxaad tahay mid isku kalsoon oo dadaal iyo wax akhris halkaa ku gaadhayo? Waxaad samayn kartaa inaad imtixaan gasho adoo isku kalsoon, si aad kaalinta sare u gasho, scholarshipna aad u hesho, reerkiina culayska uga dulqaato. Waxaan doonayaa si aad kaalintaa u qaadatood qof wanaagsan u noqoto, Inaad ka fogaato waxyaalaha bini aadamka fool xumeeya. Waxyaalaha bini aadamka fool xumeeya waxaa ka mid ah balwadaha ay ka midka yihiin jaadka iyo sigaarka. Labadaa haddaad cunto waad hadhay, adeer. Labadaa haddaad cunto waad hadhay. Kuwa gidaarada fadhiya magaalada yareed joogta dee bal u fiirso, bal arag xumadooda iyo fadhi xumadooduna eeg dee, sheeko xumadooda eeg dee, riyada iyo waxay ku jiraan dee eeg dee. Waxaas maaha wax adduunyada horumar lagaga gaadha dee. Fadhi jaad miyaa horumar lagu gaadhaa? Markaa bini aadamkay la hadhaan kuwaasi, adeer. Kuwaa waxba role model qofka qaylaya ma noqon karo. Markaa waad ka fogaanaysaa. Waxaa kaloo ka mid a, walaale, qabyaaladii iminka laga hadlayay. Baashina way kula hadhaysaa. Ardaaga yare reerkiina iyo inta reerkiinu degay afarta geede xaafadiinu unbaad ku agmeeraysanaysaa un, khalaas, meel kale tegi maysid. Iyadana waa bini aadamka ta ugu foolxumada badan weeyaan, waa la iskaga tegaya. Waxaa kaloo, walaal, iyaduna foolxun markaad madax noqoteed wax barato, inaad laaluushka barato, inaad eexda barato, inaad qaraabakiilka barato, in ummadaadoo isku mid ah oo Ilaahay ku yidhi u cadaalad samee inaad soo dhawaysato kuwa isku reerka tihiin, waxaanay xaq u lahayna aad siiso. Mid wanaagsan oo soo dadaalo qiimalo dalkan dhisi lahaana inaad ku durkiso ood ku fogeyso qabiilka uu yahay. Marka iyaduna waa bahasha la ydhaha fadhiidnimada ama karti la-aanta. Qofka bini aadamka Ilaahay wuxuu u abuuray inuu karti yeesho, inuu dadaalo, inuu tacab la yimaado. Ka la isku dhaafayaana kaa weeye ka aan bilaa kartida ah ee fadhiidka ahee, ma garanaysaa, iska hawaare un, kaasi isaguna meel ma tegayo. Iyadana taasina waa waxyaalaha bini aadamka fool xumeeya. Waxaad u baahan tahay wax akhrido. Qof aan waxba akhriyini waxba noqon maayo. Qof walba waa inta buug uu akhriyo. Qof waliba waa inta buuga hee uu akhriyo. Barkad wuxuu halku joogo ku joogaabaan isleeyahay intii la baray maahee, waa intuu akhriyey. I wish inuu igaga dambeyn lahaa hadalka siduu taa uga makhraati kaco, waayo haddii intii macallinkiisu u dhigo keliya imtixaanka ula fadhiisan lahaa, halku jooga muu joogeen. Haddaan anu waayo aragnimo u leeyahay, wax badanna soo dhigay, anna wax soo bartay, anna wax soo akhriyey. Wax akhri, aad noqotid qof ka horreeya kuwa aan waxba akhrinin. Maskaxda waxa weyneeya ee siiya aragtida, ee siiya halabuurka, ee siiya aftahamada, ee siiya cilmiga u siyaadiya waa akhriska wey. Markaa wax akhri, walaalo. Riyada badi, riyooyin yeelo. Ha iska fadhiinuun dacar budhuqe dee, riyo yeelo. Ma waxaad doonaysaa inaad noqoto ciyaaryahanka ugu wanaagsan Somaliland? Ma waxaad rabtaa ka ugu wanaagsan Africa? Ma waxaad rabtaa inaad noqoto ka ugu wanaagsan adduunka? Nin walba uu halka riyadiisu dhigto. Hadday riyadaadu tahay inaad noqoto ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee dalkan kasoo dhex bixi lahaa, halkan ka bilow. Aroortii orod, jidhka dhiso, balwadda iska ilaali. Garoonka kubadda cagta markaas daa akhlaaq wanaag iyo walaalnimo kusoo bandhig. Kartidaada iyo xirfadda Alla ku siiye cagtaada ku jirta.